Halkan waa kawaanka lagu iibiyo kalluunka. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waa meel aad u mashquul badan, waana ay ka duwan tahay maalmaha kale. Sababta ayaa waxay tahay inuu hoos u dhacay qiimaha la kala siisto kalluunka gudaha suuqaasi. Sababta uu hoos ugu dhacay ayaa lagu sheegay inay tahay xilli roobaadka lagu guda jiro.
Xilligii kuleelaha iyo xilligan uu raqiis yahay, sababtoo xilligii kuleelaha raqiisuu noqonaa, malaayga saa'id uu soo baxaa. Xilliyada kaleetana qaali waa iska gadanaa, laakiin xilligaana kasii jecelnahay oo raqiis.
Ganacsatada ayaa waxa ay ii sheegeen kalluunka qaybihiisa kala duwan in ay maalinba ugu waabariistaan sicir ka duwan kii maalinkii ka horeeyay.
Hadda sidii shalay oo kale, macnaha malayga kiilo $1 baraa la gadaayo shalay. Neefkii dhan oo macnaha 80kii 70 kiilo ahay waxaa laga bixinaya $50. Maanta neefkii shalay 50 laga bixinayo wuxuu maraa 120, $130.
Mustaf Xaaji Maki muddo ka badan 25 sano ah waxa uu ka ganacsanayay kalluunka. Waxa uu ka hadlayaa waxa keenay isbeddelka kalluunka.
Magacayga la Mustafa Xaaji Maki oo ku magac dheer Mustafa Tokyo, oon ka shaqeeyaa 29 sano meeshaan. Maasha Allah, maanta kiilada jaadarka wuxuu maraa $2.5, kiilada yumbigana wuxuu maraa $6, kiilada yaxaaskana wuxuu maraa $2, kiilada tartabadana $1.5 uu maraa. Maanta alxamdulilah xoogaa yar kor u kacay. Shalay ama malaayga raqiisoo iska ahay, maanta kor u kacay, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimcadaa nimco ka badan aan ka baryaynaa. Ilaahay nimcoona siiyey, alxamdulilah, nastaciinahu. Aadaan ku faraxsannahay. Waxaan ku faraxsan dadkeena shacabka oo ku nool malaaygan ku nool oo adduu Ilaahay raqiiska ah oo danta ugu jirto oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maasha Allah, maadaama malaaygan Ilaahay noo soo jibiyey, dadkiina wax haysan wax la'aan haystay. Aad waxaan ugu faraxsanahay in dadku wax helo. Ninka kow aan ugu faraxsanahay dadka inay wax helaan xilligan lagu jiro, xilliga gu waaye. Alxamdulilah, xoogaa waa naga soo daaba ka hortiisaa la heli jiray malaay kulaalka markuu bilaawdo. Alxamdulilah, marna dabeelaa galaa badda, marna ma galaa. Alxamdulilah, wanastaciino, waa ku faraxsannahay. Hadday iibsadaan, sababtee tahay intaasoo kuman qofooda ay imaadaan oo malaay ku gataan. Shalay malaay meel laga istaagsanaa la waaysanay, maantana alxamdulilah sidoo kale oo ahay. Ilaahina waa bixiyey, alxamdulilah. Shacabkeena cunaya, cuna malaaygaan dhihi lahaa shacabka, malaayga hilibka iska dhaafaya, malaayga cuna.
Ganacsatada kawaanka lagu iibiyo kalluunka iyo kuwa iibsanaya ayaa iyaguna dhankooda waxay ka hadleen isbeddelka ku yimaada qiimaha kalluunka ee suuqyada magaalada Muqdisho.
Hadda sidii shalay oo kale, macnaha malayga kiilo $1 baraa la gadaayo shalay. Neefkii dhan oo macnaha 80kii 70 kiilo ahay waxaa laga bixinaya $50. Maanta neefkii shalay 50 laga bixinayo wuxuu maraa 120, $130. $1 bar ma la gadi karaa? Ma la gadi karo, ma fahanti? Waayo hal baraa gada haddaa lehed waa khasaare, macnaha khasaarana dhibkeeda leedahay, ma fahanti? Maya, waxaa waaye horta awood rabbaani waaye. Awood rabbaani ayadoo ay tahayna macnaha saas ay marba sii waaye. Marka waxoogaa habeenkii fafani yar oo ku do'o, mar waxaa jirtaa xad dhaaf oo maanaa, marna waxaa waaye macnaha malayga wuu sii yaraana. Laakiin fasalkan waxaan arki jirnay kiilo $1 aan gadi jirnay, $1 malayga $1 la gadi jiray, quwada kiilo $2 la gadi jiray, ma fahanti? Hadda laakiin xoogaa dib gurasha aad u weyn aan ugu imaaday macnaha.
Xilligii kuleelaha iyo xilligan uu raqiis yahay, sababtoo xilligii kuleelaha raqiisuu noqonaa, malaayga saa'id uu soo baxaa. Xilliyada kaleetana qaali waa iska gadanaa, laakiin xilligaana kasii jecelnahay oo raqiis, sababtoo ah raqiis waaye, waana ka faa'iidaysi mudan yahay. Simbir waa fiican yahay.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.